San iyo dheeraad haddii dhabiga loo qaato dhammaan mayso. Qodaxdu Kulmiya meesha sii dhigaya wax kastuu inoo dhimay hadduu inaga dhaafayo dhowrkii sanee tegey, wixii dhacayba yeelkooda qoomahayga waa dhayan lahaa. Dhaawacan qabo oo aan dhintay haddaan kaar laahay dhibi ma gaadheen miinada shacbiga loo dhigay iyo dhagorta hoosaysa ee dhusinka lagu aasayaan cidina dhaadayn.
Magaalada Burco waxaan kula kulmay Abwaan Cismaan Kujare oo dabcan aan isleeyay wax ka weydiiyey xaaladda la xidhiidha guud ahaan dalka. Markaad eegta xaaladiisa, maxaa ku baxay?
Xaaladda maanta waddanku marayo haddii aynu xoogaa aynu eegno, waxaan qabaa xaaladda maanta waddanku marayaa inay tahay xaalad adag oo murugsan marka dhinacyo badan laga eego. Sidaa la socotaan, waddanka jabhado ka baxay baa jira, khilaaf fara badan oo waddanka gudihiisii ah baa jira. Arrimihii gudaha ee waddanka markaad eegto, maanta maalin uu waddanku la mid yahay oo aynu odhan karno waa ina soo martay anigu garan maayo. Arrimaha dibaddana waxaad wax ka qaban kartaa markaad arrimaha gudaha aad hagaajisay ee dadkaaga aad khilaafka iyo mushkiladda ka saarto. Marka xaaladda maanta waddanku marayo waxaan u arkaa xaalad aad iyo aad u murugsan baan u arkaa. Madaxweynihii iyo hoggaankii waddankana arrintaa aad iyo aad buu ugu dhaliilan yahay, waayo isaga madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jiro. Isagay tahay inuu dhammeeyo arrimaha waddanka iyo murugan waddanka ka jira. Isagaa mandate u haysta, cid kale oo mandate u haysataa ma jirto shacabka Somaliland soo doortay.
Adiga sidii lagaaga saaray xisbiga Kulmiye, meel kale oo saaxadda siyaasadaada dhinaceed u dhaqaaqday ma?
Intii xisbiga dee ay yidhaahdeen waa ka saaray nimankaasi. Xisbigu dee maaha wax qof leeyahay ama shakhsiyaad leeyahay oo dee la odhan karo ka bax. Golaha dhexe xisbigana qofka waa laga saari karaa, laakiin xubinnimada xisbiga dee isagaa xorriyaddiisa le haddii uu ka baxay iyo haddii kale. Markaa sidaa la socotaan, waxaanu samaynay aniga iyo raggii kale ee aanu wada soconay garabka badbaadada xisbiga Kulmiye. Ilaa iyo stiilna xisbiga Kulmiye aanu ka tirsannahay, laakiin dhaliilihiisa iyo mushkiladda waddanka ka taagan waanu ka hadalnaa, fikirkaygaanu ka dhiibanaa. Stiilla waxaanu ka midnahay xisbiga Kulmiye.
Arrintaa aad leedahay xisbiga Kulmiyaanu ka midnahay waa afka un soo maaha, oo xisbigiina ma tegi kartaan, howlihiisii kalena kuma jirtaan soomaa, dibad wareeg baati?
Garab baanu nahay, garab xisbiga Kulmiye ka mida baanu nahay. Taageerayaal badan oo xisbiga Kulmiye ahina way nala socdaan. Marka waxa weeyaan weli garab baanu nahay. Maalinta aanu go'aansanno inaanu siyaasadda meel kale kaga biirana dee waanu baahin doonaa, laakiinse iminka ilaa iyo hadda xisbiga gudihiisa ayuun baanu weli ku jiraa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Burco.